War lagu daabacay bogga Twitter-ka ay ku leedahay hay-adda nabad sugidda sirdoonka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in gacanta lagu soo dhigay mid ka mida raggii ka dambeeyey weerarkii 9-kii bishani Noofembar lagu qaaday Hotel Saxafi ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Howlgalkan xirfadaysan oo si taxadir leh loo fuliyey ayaa ciidamada amnigu ay ku soo qabteen mid ka mid ah maskaxdii maleegtay weerarkaasi lagu qaaday Hotel Saxafi, waxaana la horgeyn doonaa sharciga, ayaa lagu idhi qoraalkani lasoo dhigay barta hay-adda NISA ay ku leedahay Twitter-ka. Qoraalkan hay-adda NISA ay soo dhigtay boggeeda Twitter-ka kuma aysan sheegin magaca qofka ay soo qabteen ee ka dambeeyey weerarka Hotel Saxafi oo ay ku dhinteen tiro dad gaadhaya 50 ruux, halka ay ku dhaawacmeen boqolaal kale. Marar badan oo hore ayay sidan oo kale hay-adda NISA waxay sheegtay in howlgalla ay sameeyeen ciidamada nabadgelyadu in lagu soo qabqabtay xubno ka tirsan kooxaha argagixisada ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya, balse marka laga soo tago qoraalka hay-addu ma ay soo bandhigin magacyada iyo sawirada dadkani la sheegay in lasoo qabtay.